Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Xoogaal oo xiliyadan oo kale ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Xubnaha aanu idinku haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Jeke Cismaan Cege, oo Radio Hargeysa wareysi siiyey. Waxaa kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Cawaale Maxamed Muuse, oo tababaro soo gabagabeeyey haweenka 8 degmo ee caasimadda Hargeysa. Xubinta saddexaadna waxaan idinku soo gudbin doonaa kadis aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabe gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Jeke Cismaan Cege, ayaa waraysi siiyey Radio Hargeysa, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waraysigaasina waxaa noo qaaday wariyahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekha.
Xaaladda waxbarashada gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa hoyga aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland sida uu ku suntan yahay, xaqiiqduna ay tahay waa gobolkii ugu horreeyey marka la idhaahdo jaamacad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ay ku taallo jaamacadda koobaad oo hooyada jaamacadaha dalka Somaliland ah ee Camuud, soona saartay markaasi macallimiintii ugu badnayd ee maanta soo saara jiilalkan mustaqbalka hogaamin doona qarankan. Si gaara gobolka Awdal waa gobol tirada arday wax ka barata haddii la qiyaaso 70,000 oo arday ay ku dhowdahay, ay ku kala jiraan dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, jaamacadaha iyo xadaanadahaba, oo dhammaantood ay maanta odhan karo wax yar mooyaane way u dhammaystiran tahay markaasi, ama macallin ha noqoto ama agab waxbarasho ha noqoto. Waxaana rajaynayaa oo sanadkan la sameey waxa la dhahaa degsiimooyinka dhiman ee u baahan inaa waxbarasho laga yeegalana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh ayay wasaaraddu u qorshaysay, waana qorshe cad oo qarankoo dhan u yaala. Gobolka Awdana si gaar ah 51 degsiimo ayaa u baahan inaa dugsiyo laga dhiso, waana hiigsaan hiigsanayno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka dhismaha waxa ka horeeya intaan haynana inaan tayada kor u qaadno, inta dhimanna inaan dhammaystirno.
Tirada dugsiyada?
Tirada dugsiyada gobolka Awdal ku taala marka si guud la iskugu wada daro dhammaan dugsiyada gaarka iyo dugsiyada dowladda waxay noqonayaan 245 marka macal xadaanada lagu daro. Marka dhammaan tiradaasi waa tirada ardayda aan sheegayay dugsiyadaasina ku kala jiraan, waana kuwo ku kala yaala lixda degmo ee gobolka Awdal ka kooban yahay iyo dugsiyadaasina ku yaalaan.
Mashruucii JPLG-ga dowladaha hoose dhinaca waxbarashada sidaa uga faa'iidaysatay?
Waxaa iyadna halkaasi haddaan waxaa jirta mashruuca maamul daadejinta ee magaciisa la JPLG oo ka shaqeeya degmada Boorama oo ah degmada ugu ballaadhan ama ardayda ugu badan ay ku jiraan. Mashruucaas waxa weeyaan waa hab loogu talagalay inay dowladaha hoose la wareegaan dugsiyada hoose ay mas'uuliyaddeeda yihiin, sababtoo ah dowladaha hoose ama xildhibaanada waxa loo soo doortaa inay ka shaqeeyaan adeega bulshada. Waxbarashaduna waxay gundhig u tahay waa adeegii bulshada. Waxaana mashruucaasi alxamdulilah iminka inuu si wanaagsan aanu iskula jaan qaadnay, ay fahmeen mas'uuliyadda ay leeyihiin dowladaha hoose. Annagoo mashruucaas uu yahay saddex qaybood: wasaaradda waxbarashada Oo qayb leh inay hay-adaha inaga caawiya sida UNICEF iyo dowladaha hoose. Waxaad hadda aan dareemayaa sanadkan inay sidii ugu wanaagsanayd in qolo walba qaybteedii oo wasaaradda waxbarasho ahaan haddaan nahay waxaanu kordhinay dhaqaalahaanu ku bixinno markaasi mashruuca maamul daadejinta oo ujeedadiisu tahay iminka marka ay la qabsadaan dowladaha hoose inay adeega dugsiyada hoose dhexe oo dhan ay la wareegaan, ama dayactir ha noqoto ama nadaafad ha noqoto ama macal ha noqoto, wasaaradduna ay ku soo hadho xagga manhajka iyo maamulka iyo tobabarka macallimiinta, iyakuna ay gacanta ku qabtaan. Iminka si fiican buu u socdaa degmada Boorama, waxaana la rajeynaya in lagu fidiyo degmooyinkii kale ee golayaasha deegaanka lahaa, oo ah waa mashruuc la taaban karo halkii dee wax walba santarka laga sugayey in adeegii la soo dhoweeyey oo dowladdii hoosena la dareensiiyey mas-uuliyaddii waxbarashada inay qayb ku leedahay. Haddii maanta wax dhacaana ay waxa koowaad cidda wax ka qabanaysaana ay tahay cidda degmada joogta, oo mar kastuu adeegu soo dhowaado waxa kor u kacaya markaasi inay tayadii waxbarashada, waxa kor u kacaya inay bulshadu dareento waxaa la idhaahdo inaan maamulka ama dowladnimadu qiimaha ay leedahay. Laakiin haddii la wax walba Hargeysa yaalaan, caasimadda laga sugaya qiimo u samayn mayso, laakiin waxa qiimo u samaynaya adeegaa waxaa lagu qabtaa dowladda hoose ee degmada Boorama, adeegaa waxaa lagu qabtaa degmada dowladda hoose ee degmada Baki, adeegaa waxaa lagu qabtaa dowladda hoose ee degmada Lughaya. Haddii dareenkaasi shacabku ay arkaan, waxay noqonaysaa inay noqoto bulshaduna ay si dhaganugul ugu soo dhowaadaan dowladihii, ay dareemaan waxqabadkoogii oo degmada u yaalla.
Muddadii aad joogtay maxaa isbedela oo aad qabatay intii aad joogtay?
Horta haddii aan idhaahdo muddadaan joogay oo waqti la odhan karo qofku waxbuu ku qaban karaa, laakiin taariikhda qofka sheegta waxaana xaqiiqa anu haddaan idhaahdo waxaan qabtay, waxaan aaminsan waxay dhiman baa weli badan. Bulshadaanan u daynayaa oo gobolka Awdal baa ka marakici wixii aan qabtay iyo wixii igu qabya ah oo iyagaa jawaabtaa leh. Laakiin nin kastaa dee kolley qofka bini'aadanku, laakiin anu waxaan qabaa inaan wax badan gobolka Awdal ugu baahan yahay oo waxqabadkiisa ah, waxbarashaduna wax daily la qabto oo waxa ugu yar ee u baahan inaad xallisaa waxay maanta haddii macallinku ardayga ka seexdo waa ta ugu u baahan inaad isla markaaba xalliso, macallin aad ka noqoto maray kugu kalifaysa anoo guddoomiye inaan wax dhigo, sababtoo ah waxa qiimaha la saaraa ilmaha waxbarashada ku jira inuuna dareemin baylaha macallinimo. Marka xagga waxqabadka ummaddaan uga hadhaya, iyakaa ay qiimayn doona maalintaan meesha ka tago may noqon doontaa ama wixii aan qabtay inuu fiicnaa ama la odhan doono ninkaasi waxbarashadii hoos buu u dhigay. Markaa taa bulshadan uga hadhayaa.
Intaad joogtay maxaad kormeer ku samayseen?
Horta qorshaha koobaad ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal noo yaallaa waxa weeyaan kow inaan xafiiska fadhiyo waxaan ka qiimeeyaa inaan dabagalka macallinkaas badiyo, sababtoo ah kormeerka ma garan karo dugsi gobolka ku yaalan weli soo marin. Dhammaan dugsiyada gobolka waa soo marnaa, waxaana alxamdulillah aad uga mahad celinaya. Keligay wax ma qabto, waxaan ku shaqeeyaa tiim. Maanta oon Hargeysa joogo, wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ma dareemayso inuu guddoomiyihii maqan yahay, sababta qof walba mas-uuliyaddiisa ayuu sideeda u gutaa. Waaxda kormeerku waa waaxan aad u hambalyeynaya ee gobolka Awdal, waa waax shaqadeeda mar walba sideeda u qabata. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkuna waxaan qorshaha mar walba noogu jira inaan kormeerka ama isagu tago ama aanu aan tago. Waxa ugu badan aan qabanaa waa kormeer, waxa dabagalka macalinka iyo baahida iskuulka inaan ka turjinno wixii awooddeedaan anaga halkaan ku xallin karano. Oo shaqadu waa laba qaybood. Haddaad aragto kormeer markaad samayso, waxaad arkaysaa macallin baa ilahsan. Mid waxay u baahan tahay on jobta inaad halkaa tala iyo tusaale ku siiso iyo tababar. Midna waxay u baahan tahay inaad sidan dugsigan tababarku macallinkaasi inooga baahan yahay inaynu geyno. Oo macallimiinta waxaan ku soo xulnay waa macallimiinta aan lahayn waxay u baahan yihiin in la tababaro, waa markaanu soo aragnay. Laakiin ma keenno macallin aan hore u soo arag anana ogaan tayadiisa. Waxaanu keennaa macallinka u baahan in la tababaro, macallinka tababaran dugsigan ku reebanaa. Markaa kormeerka iyagu waa mid aad u shaqeeya. Wasaaradduna waxay leedahay 10 xafiis ama waaxa halkan ku Hargeysa ka jira way ka jiraan. Wax walba waxay leedahay dee shaqadeedii wayna u madax bannaan tahay. Anna waxaan ka korjooge shaqo kasta oo la qabtana waxaan mar walbaanu laakiin jecelahay inaan shaqada fiilka badiyo. Xafiiska maalmaha dee adeega bulshada dadkaan u qaban maylaan inta badan inaan tegno meesha ay taallo baylahdu ee u baahan wax laga toosiyo ayaa shaqadeeda koobaada.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal waxa aanu idinku soo gudbin doonaa Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cawaale Maxamed Muuse, oo tababaro soo gabagabeeyey haweenka sideed degmo ee caasimadda Hargeysa. Tababarkaasi oo lagaga hadlayey ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadamaha oo ay soo qabanqaabiyeen ururka waddaniga ah ee Sawda. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska, Cawaale Maxamed Muuse, oo ka warramay muhiimadda uu tababarkan leeyahay.
Kulankani muuhayn kii horey Soyda soo qabatay, mid imika xoogaa sanadku dhowaad si googoosa soo socday buu ahaa. Dad kala duwan ay ka soo wada qayb galeen, lagu baranayay xuquuqda ay haweenku guryaha ka shaqeeya leeyihiin iyo xuquuqda qofka biniaadamka leeyihiba. Dabcan qoraalla waa laga sameeyey, diinteenna way inoo dhigtay. Waxaa muhiima uun in waxbarashada halkaa lagu bartay labadaa cisho qof walba uu gaarsiiyo goobtii uu ka yimid oo faafiyo. Dad badan baa jira oo dadkeena ka mid ah, amba ha noqdo ka loo shaqaynayo amba ka shaqaynayaba ha noqdo, oo midba midka kale aanu aada ula socon muxuu ahaa xaqu leeyahay uu kani ku leeyahay, kana aanu la soconba xaqa uu leeyahay ee uu kan kale ku leeyahay. Dowladda marka la eegay shuruucaad dalka u yaalla, qof kasta oo bini aadami oo shaqeeya, shaqadiisu nooc kastay tahay, xaqiisa shuruucdii sugaysa way taallaa. Waxaa muhiima in la dabaqo. Haddaba marka laga yimaado qodobada horaan soo sheegay, hablaha shaqeeya ee guryaha ka shaqeeya waa dadka u nugul wey, amba xaqooda meelo badan laga dudsiiyey. Qaar waa toosaa la iskaga eriyaa, qaar lacagtaan la siin, qaar waa shaqadii laga soo qaatay maahe baahida laga faa'iidaysanayayo wax ka badanoo ka culus baa la saarayaa, qaarba sibay dhibta u qabaan. Macnuhu maaha qofkan loo shaqeeyaha unba markasta dulmaya. Hablaha laftooda qaar guryaha ay u shaqeeyaan dulmiyaaba way jiraan, oo tusaale ahaan iyadoo mas-uulkii guriga uu maqan yahay, saan shalayba sheegay, ayay daayacayaan oo iskaga dhaqaajinaysaa. Markaa dhowr laga guriga xataa carruur yar baad joogtay, maxaad uga tagtay? Waxaan go'aansaday inaan iska tagay bay odhanaysaa. Laakiin waxaa la eegayaa badnaanteeda. Badnaanteeda marka la eego, guryaha badankooda habluhu ka shaqeeya wada dulmay. Hadda waxaa muhiim ah ururadiinan iyo kuwii hore kulamadii hore sameeyey, qaar dambe oo iman doonaba, inaynu sidaynu hablaha xuquuqdooda kor ugu qaadi lahayn la helo, in hanaan isku xidho ururo hablaha loo helo waa muhiim weeye, in cid xaqooda u doodo la helo. Annagu ka dowlad ahaan diyaar waxaan unahay inaan markasta waxaan la qaban karna la qabno. Ururadan ka shaqeeya intii taagtooda ay gaarsiinayaan, laakiin cidda loo baahan yahay inay halkeeda ugu geysaa waa dadkiina ay aadka isku xidhan yihiin amba aadka u garanaya meelahay ka dhibayin, weliba xaawaladii dumarka u badan. Waxaan ku rajo weynahay shirkeena labada cisho soo socday durusiyo wixii ladiin dhigay inaad wax badan ka faa'iideen. Waxaan ku rajo weynahay inaad dabaqi doontaan goobiyaad ka timaadeen. Soydana waxaan ka codsanayaa inay halkaa kasii amba qaado barnaamijkani. Waa barnaamij noociisa iyagoo keliya ay wadaan, dowlad ahaan aan ku garab taaganay in halkaa laga sii wado, muxuu ahaa, oo kan kulamo kale kasii waaweyn aan isugu nimaadno. Waad ku mahadsantihiin labadii cishaad joogteen. Wasaarad ahaanna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaan noo muuqatana raalli baad ka haydeen, ama wejiyadiina ka muuqata inaad raalli ka haydeen kulankan labada cisha inaad joogtaan.
Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka waddaniga ee Sawda, Faa'isa Aw Cali Yuusuf, oo ka warantay tababarkan iyo faa'iidada ugu fadhiyo haweenweynaha sideed degmo ee caasimadda Hargeysa iyo sida ay laga maarmaanka u tahay dumarku inay wax ka ogaadaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaana ay tidhi:
Runtii maanta wax badan baynu intaynu wada joognay aynu kala faa'iidaysanay. Tababarkan wuxuu ahaa runtii mid 2 maalmooda oonu ugu talagalay 50 dumara inay ka qayb qaataan oo ka kala socda xaafadaha Hargeysa, sideedda degmo ee xaafadaha Hargeysa ka kooban tahay. Sababta runtii aan idiin soo casuunay ama howlahan aanu maxaan ku raday idinku aragnay inaad lafdhabar utihiinna waxay ahayd inaynu bal ka wada sheekaysano bal xuquuqda aadamuhu wuxuu yahay, gaar ahaan xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya, oo runtii aynu u baahannahay inaynu maxaan ku raday hoos u eegno marka aynu maxaan ku raday xaaladaha aynu ku jirno, aynu guryaha joogno, ama aynu maxaan ku raday duruufaha hablaha aynu eegayno. Runtii mashruucan mashruuc wuxuu ahaa maxaan ku raday muddo sanada soo socday, iminka gebageba buu ku dhow yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaha yidhaahdo markuu sanadku dhammaado inaan maxaan kula urur ahaan inaanu eegi doono bal maxaa idin soo qabsoomay iyo maxaad u baahantihiin inaad maxaan ku raday aad sii wadaan. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiima, mashruucan waxaa aad iyo aad maxaan ku raday nooga saboodgaraynayay ama nooga taageerayay ama la'aantood aanu socdeen hay-adaha maxaan ku raday iskaashaday oo la yidhaahdo hay-adda Surat Relief oo xarunteedu ay tahay Sweden iyo hay-adda Forum SYD oo la yidhaahdo iyaduna maxaan ku raday hay-adda Swedisha iyo Soyda Oo runtii mashruuca Hargeysa ka fulinaysay. Marka runtii mashruucan wuxuu ka socdaa gobolada Togdheer iyo maxaan gobolka Maroodi Jeex. Waxyaalaha runtii inta badan lagu eegayana waxa weeyaan xuquuqaadka hablaha guryaha ka shaqeeya ay leeyihiin. Waxaan filayaa inaynu maxaan ku intii halkan wada joognay, muddo gaaban baynu wada joognay, laakiin dad runtii wax badan fahansan oo wax badan ay u bilaaban yihiin ayaa runtii tihiin, oo xuquuqaadku maxaan ku raday noocyada ay yihiin iyo wax kasta ay u kala qaybsamaan runtii garanaya. Marka sababtaasaa keentay inaanu anaguna aanu idin soo casuuno oo aanu marka bal idinkala sheekaysano hawshaas. Aad iyo aad baad bahansantii waqtigiina kooban maxaan ku raday aadna siiseen iyo inta aan maxaan ku raday isweydaarsanay waayo aragnimadiinii aad maxaan ku raday nala sheergarayseen iyo intii aad nala joogteenba. Insha Allah haddii la yidhahdo waxaan rajaynaynaa inuu mashruucan uu sii socon doono haddii la yidhaahdo, waa inaynu isku soo noqon doono haddii la yidhaahdo. Waxyaalaha aan runtii aan maxaan ku raday ka wada hadli doonana ama aynu sii wadi doonana waxaa ka mid ahaan doontaa mustaqbalka hablaha sidee baa loogu sameeyaa maxaan ku raday dallado guud oo iyaguba isugu yimaadaan. Imika idinkuma soo dallada kama koobnidin hablahaas. Haddii la yidhaahdo mustaqbalka waxaan u samayn doonaa maxaan ku raday dallado guud oo iyagu isugu yimaadaan oo ay duruufahooda iyo dhibaatooyinka haysta iyo baahiyahooda ay kaga sheekayn doonaan haddii la yidhaahdo. Marka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaanu meel fiican aanu ka gaari doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqti badan maxaan ku ka qaadi maayo. Intaad waqtiga noo soo horteen, intaad nala shaqayseen horeysa iyo dambaysaba, aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Ayaan Aadan Madar oo ah ka qaybgalayaasha tababarkaasi ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana hadalladeed ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca xaafadda Stadhoska NDB-yada degan aanu ka mid nahay, waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qaybgalayaasha kasoo qaybgalay. Anugu waxaan bartay imika annagu intaan dumareen ku joogno xaquuqda biniaadmi, qof kastoo biniaadmiba inuu xaquuq leeyahay. In badan ogeyn baa nagu jirta inaan qofkuba xaquuq leeyahay inuun ahayn. Marka waxaanu baranay in qof kasta oo biniaadmiya, amba ha ahaado Soomaali, Muslim ha ahaado, amba gaalaba ha ahaado, inuu leeyahay xaquuq. Hablahan guryaha imika tegaya lagu shaqeeyo, dee hablo shaqaysan jiro qaar waxaa jira lacagaha laga qaadan jiray oon lacagtaba la siin jirin, uuna qofkan loo shaqeeyaba xaquuqdiisa inuuna garanayn baaba dhici karta. Laakiin iminka anagu komitinahan ka nimidna, iminka waxaanu leenahay qof walba ilmihiisa yar, hooyo waxaa jirta ilmihiga shaqo geynaysa oo ilmuhu markuu 18 jir gaadho, dee waxaa laga yaabaa inuu shaqada iska xajin karinba, amba 15 jir u gaadho. Hooyadu markay shaqo geysatay daruuftu ka saartay ilmahayga u geysato, ay tidhaahdo dee bal waqtigan maxaa halkeen wax ka daynaa, bal hooyo noo shaqo tag, bishiiba inayna waxaa laga yaabaa ay $50 amba $60 ku shaqo geyso. Munaasibna inayna ku hayn inta kasoo gelaysaa dhibta kasoo gaadhaysaa bay fara badan tahay. Waxaa jira hablo guryaha loo geeyo oo iminka marka guryaha la geeyo aan lala heshiinin oo la idhaahdo shaqadii lagula soo heshiiyeyba ayna jirin oo ilaa 6 ilaa 6 shaqaynaysa. Qofkaasina waxaan ogaaday inuu xaquuq leeyahay. Marka u horeysa inta la shaqaynayna shaqada keliya ta lagu soo koobo, maxaan kuwa kaaga shaqaynayaa iyo maxaan kuu qabanayaa iyo maxaa waqtigaad ka rawaxaysa ay ogaato.
Xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal waxaad ku maqli doontaan tartan aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedka oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la ogaado fahamka ardayda iyo heerkooda aqoonta ee ardaydaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadalla dardaaran iyo duca isugu jira ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi:
Laba arbaco ayaynu nasannay. Labada arbacana waxaynu ka shaqaynaynay bilicda iskuulka, oo waa aragtaayoo halkan daahyada lagu sawiray iyo wajahadda iskuulkaba. Bilicda iskuulkuna way sii soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaa tartamaya hablihii fasalada sideedaad iyo inamadii fasalada sideedaad. Arbacada dambena waxaa tartami doonaa sigisyada ayaa naga codsaday inay tartamaan. Markaa arbacada dambena sigisyada ayaa tartami doona haddii Ilaahay ka dhigo. Tartankeeniina sidii caadiga ahayd buu u soconaya. Arbacada saddexaadna haddii Ilaahay ka dhigo fasalada toddobaad ayaa tartami doona. Saasuu tartankeennu u socon doonaa. Imtixaan bileedkiina waynagii qaadnay ee natiijadii waynu badankeenii waynu wada sheegnay. Saasumuu imtixaan bileedku u soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Tartannimadeeduna saasay iskuulka gebigiisaba arbaco walba u soconaya. Labadii arbacana waynu nasanaynay haddii Ilaahay ka dhigo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, arday wanaagsan Allaha idiga dhigo. Dalkan dadkii u soo shahiidayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadka bukee cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Calanka tawxiidkale Allah inoo adkeeyo. Madaxweynaheena Muuse Toosane Ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiyana Ilaahay xilka ha ku asturo. Cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo. Ubad wanaagsan Allah idiga dhigo, ubad kale Allah inoo wanaajiyo. Wasala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Kadib waxaa ardaydii loo bilaabay su'aalihii kadiska ahaa, waxaana u qaybinaysay su'aalaha macalimad ka mid ah macallimiinta dugsigaasi oo ah Sabaax Cali Askar. Su'aalihiina waxay u qabsoomeen sidan.
Waxaan iska bilaaban doonaa su-aasha hablaha ayaa ku horeyn doonaa. Waxaanan ka bilaabi doonaa maadada tarbiyatul islaamiya. Su-aasha koowaad: carif namiima, carif namiima.
Bismillaah, ana magacayga Ban Ismaaciil Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar School. Su-aasha jawaabteedu waa dikru akhiika bimaa yakrahu.
Ardayadaasi way dadaashay, laakiin su-aashaa kumay guulaysan. Waayahay, su-aasha labaad inamadaa iska leh: carif qiiba, carif alqiiba.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Mubaarak Cali Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan group B. Su-aashaa jawaabteedu waa dikru akhaaka bimaa yakrah.
Ardaygaasi si fiican ayuu uga jawaabay su-aashaasi. Halkaa waxaa ku dhammaaday maadadii tarbiyatul islaamiya. Waxaynu ku xigsiin doonaa alluqatu alcarabiya. Su-aasha koowaad: fii ayi shay adaacu sarsuuru fi lsamani rabiic? Fii ayi shay adaacu sarsuuru fi lsamani rabiic?
Anigoo magacaygu yahay Ibo Xuseen Maxamed, kana tirsan iskuulka Sheekh Madar Primary School, group A, waxa weeyaan fi lahwi wallacib.
Ardayadaasi si fiican ayay uga jawaabtay su-aashaasi. Su-aasha labaad ee carabiga waxaa iska leh inamada: maadaa dalaba alsursuuru min alnamla? Maadaa dalaba alsursuur min alnamla?
Magacaygu waa Cabdifataax Daar Huriye, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa an yucdiya min alqamxi.
Ardaygaasi si fiican ayuu uga jawaabay su-aashaasi. Waa maadadii cilmiga bulshada. Qaaradee ayaa laga soo saaraa bariiska ugu badan adduunka?
Bismillaah, anoo magacayga Naciim Xasan Raade, kana soco dugsiga hoose Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa Asia, waa Asia.
Si fiican bay ardayadaasi u garatay. Waayahay, su-aasha labaad ee cilmi bulshada: sheeg dalka laga soo saaro galleyda ugu badan adduunka. Sheeg dalka laga soo saaro galleyda ugu badan adduunka.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Mustafa Kaamil Carab, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aashaa jawaabteedu waa Maraykanka.
Ardaygaasi si fiican ayuu uga jawaabay su-aashaasi. Waxaan bilaaban doonaa maadada ku xigta, waa maadada sayniska. Maxay u taagan yihiin xarfaha ca g g? Maxay u taagan yihiin xarfaha ca g g?
Magacaygu waxa weeyaan Bushra Cabdiqani Ibraahim, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan eedharka hablaha. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan cudurrada galmada iskugu gudbo.
Ardayadaasi si fiican ayay uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee sayniska: maxay u taagan yihiin xarfaha HIV? Maxay u taagan yihiin xarfaha HIV?
Bismillaah, magacay waa Gule Ismaaciil Jaamac. Waa fayraska laciifiyaabka difaaca jirka, fayraska laciifiyaabka difaaca jirka.
Waayahay, si fiican ayuu ardaygaasi u gartay su-aashaasi. Waxaa ku xigi doontaa maadadeena afka Soomaaliga. Waxaad keenaysaa ereyadan soo socda, macnahooga ayaa lagaa rabaa. Xoodmay, xoodmay.
Magacaygu waa Barwaaqo Maxamed Maxamuud, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa soo gotay.
Si fiican bay ardayadaasi u garatay. Waayahay, su-aasha labaad ee Soomaaliga waxaa iska le ereyada macnahan inamada: hirqaday, hirqaday.
Anoo magacayga yahay Cabdiraxmaan Saciid Axmed. Su-aasha jawaabteedu waa ka dhargay.
Si fiican buu ardaygaasina uga jawaabay su-aashaasi. Waxaa ku xiga maadada Ingiliishka. Waayahay, change this sentence into simple future. Change this sentence into simple future. I opened the door. I opened the door. Change simple future.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Sumaya Mukhtaar Mursal, kana soco dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteeduna waa I will open the door.
Ardayadaasi si fiican ayay uga jawaabtay su-aashaasi. Su-aasha labaad ee Ingiliishka inamada ayaa iska leh. Change this sentence in the question. Change This sentence into question. He is a doctor. He is a doctor.
Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Axmed Ibraahim, kana socdo dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Marka su-aasha jawaabteedu waa "Is he a doctor?"
Si fiican ayuu ardaygaasi uga jawaabay. Waxaa hadda loo soo kici doonaa maadada xisaabta. Laba arday baa soo kici doona si ay uga shaqeeyaan labadii su'aalood ee xisaabta ah ee labada arday ka shaqaynayeen. Labadoodiba way khaldeen ama way garan waayeen.
Waay, natiijadaynu ku dhawaaqaynaa. Hablaha iyo inamada waxaa bediyey inamada 12 keenay, habluhuna 10 bay keeno, inamadaa sidaa ku bediyey.
Markana dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeena Xoogaal. Waxa aanu idiin haynaa heestii aan idinka soo xuli jiray qolka cajaladaha loo kaydiyo ee Radio Hargeysa. Waxa aanu idiin soo xulay heesta halkudhigeedu yahay Curub 16 Jira, codkii macaanaa Allah u naxariistay fanaankii Maxamed Axmed Kuluc, waana taaliiftii abwaankii caanka ahaa ee Ilaahay naxariis janna ka waraabiyey Cabdi Iidaan Faarax. Tan iyo kulankeena dambe, waa dhinaca habeynta barnaamijka Axmed Cabdi Caydiid iyo Daawud Xuseen Xiirey oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.
Canar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaa cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaa casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxee casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxeed caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidini casiyo midabka dhiinkaale waadii caadibaysa adna aniga iga uri inta dumar colaad qabo casiyo midabka dhiinkaale waadii caadibaysa adna aniga iga uri inta dumar colaad qabo. Curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cudulay ilka runu cadaaliyo tima yaraa casuuslay curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cudulay ilka runu cadaaliyo tima yaraa casuuslay inaad weli caruurtay cabudkii dhalaannimo curub 16 jira inaad weli caruurtay cabudkii dhalaannimo curub 16 jira caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi Adna aniga iga uri inta dumar colaad qabo. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareedda, ceelkii darooro biyo cidhi ka jooga. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareedda, ceelkii darooro biyo cidhi ka jooga. Caranaba dabiilnagi dadku caanu wada dhamay, dhalintuna ciyaar